Annaga waxaan nahay xubno ka tirsan aqalka hoose ee Gaarisa, waxaanaan garab taagannahay walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Waxaana ku garab istaagnay wax kale ma ahan in astaanta reer Gaarisnimo, midnimanimo, midnimo, Soomaalinimo, Kenyaannimo ee asaga ka muuqato ee sanadkanna ee u eg tahay iyo saan Ilaahay ka rajaynayno inuu kursiga Ilaahay kusoo bixin doono. Saa og tihiin, Mheshimiwa Shidiye waa nin siyaasi ah, rogcadaa ah, siyaasaddana wuxuu ku jiray muddo 34 sano ah. Qaarkeen hataa maana dhalanin. Marka ninkan nin dukaan u furan ma aho. Meeshuu uu dukaanka ama passionka uu leeyahay waxaa waaya inuu ummadda u shaqeeyo, adeegga ummadda inuu ka shaqeeyo. Haddii siyaasi aad tahay oo rogcadaad tahay oo cabaar aad siyaasadda ku jirta, mar walbo waxaa ku hamini inaa hawsha bulshada aad horay u waddo, aad mar walbo ku dhiiranaato. Maantana aniga waxaan ahay patronka dhallinyarada Cawlyahanka ee jooga Nairobi, waayo anigaba waan ku jiri jiray guddiga, ilaa haddana waan ka tirsanahay. Qaaraan quud iyo wax walbo laigu imaadana mar walbo dhallinyarada garabkoodaan nahay. Marka muddona waan joogay, ilaa 11 sana baan aniga degnaa magaaladan, wax ka bartay, ka soo shaqeeyey, ilaa maantana ganacsi ku leeyahay. Marka Mheshimiwa Shidiye, maadaama aniga hadda aan ahay reer Gaaris oo shantii saddexda sano hadda u dambaysa Gaaris aan joogay, laakiin weli Nairobi hal maalin kama moogaanin. Niyaddayda iyo ganacsigayga iyo wax walba oo iyo asxaabteyda oo meeshan ay joogaan. Marka waxaan raadinayno maanta waxaa waaye madaxnimo. Madaxnimadana ma ahan meel adiga aad nafsadaada wax ooga raadinayso. Madax fara badan waqtigii taariikhda islaamiga ah iyo taariikho fara badan madaxda allaala madaxda soo marto, waxaa kugu filan siday u shaqeeyeen. Haddaad ku qanacsan tahay ama aaminsan tahay siyaasadda, meel baad ka gaari. Walaalkan Shiidiya waa garanaysiin, markuu Madoogaashe iyo Lagdheera MP ka ahaa, iskuulaad ma jirin, police station hal baa jire, madaaristii iyo howlaha diintana way liida way jirtay, laakiin ma lahayn markasyo meel lagu dhiso. Waad aragteen wuxuu sameeyey Madoogaashe, meeshuu ka soo qaaday iskuulkaas maanta lagu faanayo oo Dadaab Secondary ninkii dhisa waa kan. Xag tolnimona lagama waynin. Waxaan u malaynay tii uu sameeyey, maadaama ani asaga muddo ilaa 10 sano saaxiib aad u dhow baan nahay oo siyaasaddii horena waan isla soconnay, siyaasaddanna hadda waxaan ku jiraa maamulkiisa sarsare. Tii uu sameeyey unbaa anigana sameeyey. Shalay waad aragteen baarlamaanka Gaaris wacdaraa ka dhacday, biyo la'aan baa laga caban jiray, biyihii waan soo geliyey budgetka. Buula Madiina laami la'aanay ahayd, laami kalaan geliye, mid kalaan ugu dare, mid saddexaadaan ugu dare. Waa fahamteen sooma? Meel xaggaas oo Windsor la dhahayo oo downtown ee weligood laami laga qajaf laga siinin baan budgetkii ku darnay. Marka shirkan shirki ka horreeyey waan jeclaa inaan joogo, laakiin howlahaasaan ku mashquulsanaa. Shaqadaa wanaagsan reer Gaaris aan u qabte baan rabaa walaalkay inaan intaan gacanta qabto cid walbo la tago, maadaama danta guud aan ka shaqeeyey, ummaddaas meesha deganne Gaaris aan u dadaale, baan rabaa walaalkeen inaan ku garab istaago. Nin walbana maanta xilaa saaran. Waxaan la raadinayo ma aha kursi councillor, ma aha kursi MP. Laba kursi unbaa maanta magac iyo quud qabaan. Annaga maanta waxaan idinku filan wiilkaas meesha maraya waa walaalkay, waa MCA. MP-gana sidoo kale waa qufaan kuraastaas, laakiin kursiga la rabo in lagu fuudo oo mar walbo gabaad ah oo wixii dhaqaalaha dana guud iyo dana qaasba lagu fushan karo waa kursigaas gabananimada ah. Ciddanna waa cid weyn oo maasha Allah Ogaadeen markii la dhaho cidda ugu badan ah, madaxdii Ogaadeen ah, madaxdii Soomaali ah. Waa la garan annaga markaan xilka qabanno, haddaan nahay Colyahan, ummadda ma dulanno. Walaalkeen Nadiif Jaamac hadda hadduu annaga wax ii qabto, meelo kalena wax buu u qabtaa. Shiidiyena waad og tihiin, waa nin qaran. Campaignkiisa hadda tiimka meel walbo waxaan laga soo wacayaa Masalaani, Burra, Huluuqo, marka meel walbaan laga soo wacayaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa ninkan walaalkeena dowladda governor sidii loo dhiso aniga abbo waan garanaynaa.
Walaalkeen Nadiif baan dowladda la soo dhisne, waan la shaqaynaynaa ilaa maanta uu taagan yahayna garabkiisaan nahay. Marka dowladda markaad dhisayso waxay u baahan tahay dhabar adeeg. Waxaa la rabaa inay dhaqaalaha iniga aad ku bixisiin kursiga gavanaga, inaad waqti ku bixisiin, inaad juhdi ku bixisiin. Intaba diyaar ma u nahay maanta? Maya, taa ma maqlin ani. Waxaan idin dhehe, kursiga la raadinayo kursi MCA ma ahan, kursi MP ma ahan, waa kursi laga doonaayo Soomaali iyo Kenyaati wixii degan magaalada Gaaris. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg fara badan, dulqaad fara badan, ololo fara badan iyo inaan hanti, hoo iyo hiilba aan qurno. Intaba diyaar ma u nahay? Maya, istaaga. Wixii diyaar ah ha istaago. Haa, ma waqti lisma siraaye, waa in la kala baxo, sooma? Diyaar muu nahay inaan walaalkeen kursigan ilaa riyadii annaga dhan aan leenahay inaan diyaar mu tihiin? Baas, fadhiista marka. Laakiin annagana mid aan ii ballan qaadaynaa, soomo? Iniga waxaad diyaar u tihiin inaad hoo iyo hiile iyo garab walaalkeen Shiidiye aad garab istaagtiin, soomo? Marka waxaan rabnaa annagana inaan mid nii ballan qaadno. Dowladda hadda la dhisi doono waxaan qabnaa levels. General Abo wuu joogaa, aniga waan joogaa, Mahad, Cumar, General, nin walbo department u qabaa. Departmentyaasha campaignka markaan certificateka geynaa, nin walbaba meesha u xilsaaran la sheegi doona. Laakiin annaga nin walbo oo maalin wax nagu garab istaage ma iloobi doono. Gabadhii meeshan nooga heysayse, wiilasheennan iyo nin walbaba oo campaignkan lafdhabar u ah, waxaan isku dayeynaa kolley abaal Ilaahay gacantiisa unbaa lagu dhargaa ama wax lagu gaaraa, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan idiin abaal gudno oo mar walbo garabkiinana. Inigana waxaan iga rabnaa insha Allahu inaad faataxada soo martiin. Ani kolley faataxada iyo salligaan hayaa hadda. Howlahan campaignkan iyo buuqbuuqan iyo hees hees kuma jiri. Tusbaxaygaan wataa, adkaarta waan wadi, waana u soo duceeyey ninkan walaalkeen. Waa nin qalbi fiican, wax badanna wuu og yahay. Maanta waxaa la leeyahay cid walbo waxay rabtaa nin rogcadaa ah inay doorato. Annaga haddaan Cowliyahan nahay, nin madaxweynaha Ruto dowladda ka soo horgale 1992, Mheshimiwa President Ruto MP ma ahayn, laakiin Ambassador Shidiye wuxuu ahaa MP. 1997 asaga iyo madaxweynaha hadda maanta ah, Madaxweyne Ruto, waxay ahaayeen KANU Youth League. Waa dad isla soo ceeshe, waa dad meel isla mari karo. Maanta markuu ninka mar labaad iyo mar saddexaad wax uu raadinayo, way u fududaani. Marka hadda madaxweynaha u arko, waa nin magaciisa oo ugu yeeri u dhihi Shiidiye. Marka annaga waxaan rabnaa ninkan walaalkeen inaan garab istaagno oo bis diyaar. Bis waxaa la leeyahay luqadda Ingiriiska, maadaama Citizen iyo media fara badan ay joogaan, aa la dhahay ku hadal. Marka I just want to set records clear that the youth of Caulihan community, residents of Nairobi County who are voters in Garissa, have come here to officially endorse our brother Mohammed Mukhtar Shidiye, who is the sole candidate for Caulihan community. He has been there, he has been in this game for long. He is result oriented. He is a man we think can lead and can make Garissa great again.